Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bishii koobaad 2023-da. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ku wareejisay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo fadeexad weyn ay ka dhalatay. Haddaba maxay tahay ujeedka dowladda federaalku ay ka leedahay wareejinta ciidamada Eritrea ee lagu wareejinahayo in Imaaraadka Carabta ay maamushaan? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana meesha ka saartay wareegto dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay khubrada ciidan ee caalamka ka kala socotay ay kaga saartay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladdan hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba meesha ka saartay wareegtadaasi, iyadoo gebi ahaanba khubrada ciidan ee markaasi caalamka u fasaxday in ay ka adeegtaan xeryaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Bilihii ugu dambeeyeyba khubrada ciidan ee iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa lagu arkayay xerada General Jordan oo ka mid ah xeryaha waaweyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, iyagoo halkaasi ciidamo ku qoranaya Soomaaliyeed oo aan la garanaynin ujeedka iyo waxa ay ku qabanahayaan. Arrintani waxaa si weyn uga falceliyey mas-uuliyiin tiro badan oo hadda xil ka haya dowladda federaalka iyo kuwo horey xilal usoo qabtayba, iyagoo arrintaasi u arka arrin aan marna loo dulqaadan karin, islamarkaana dowladdu ay ku khaldantay wareejinta ciidamadaasi dalka Eritrea lagu soo tababaray ee markaasi lagu wareejiyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka soo baxay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulamaasiinta beesha caalamka ee ku sugnaa xerada Xalane? Qodobo dhowr ah oo markaasi laga doodayey, taasi oo dan weyn u ah shacabka Soomaaliyeed iyo weliba jiritaanka dowladda federaalka, ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, dagaal xoogan oo xalay siqdii dhexe ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gebi ahaanba ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada Laasacaanood looga saaray, iyadoo jabkii ugu weynaa halkaasi lagu geystay. Ciidamada Somaliland ayaana iskaga baxay magaalada Laasacaanood kadib markii dagaalku ku adkaaday, kaasi oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka deegaanka ee ka gadoodsanaa xaaladihii maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen magaaladaasi. Duleedka magaalada Laasacaanood ayayna isku urursanayaan ciidamada Somaliland oo markaasi quudaraynaya, doonayana inay dagaal mar labaad kusoo qaadaan magaalada Laasacaanood. Beesha Ogaadeen ayaa dhinaca kale waxa ay uga cad ku mareen in ay garab taagan yihiin Dhulbaante, islamarkaana ay hub iyo ciidan iyo weliba dhaqaalaba ay la garab taagan yihiin, iyagoo fariin culusna u diray Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba beesha Idoor oo ay sheegeen in ay ku soo duuleen beelaha Dhulbaante ee dega gobolada SAC. Ciidamada Uganda ee ku sugan magaalada Muqdisho oo war ka soo saaray weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka, like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Waan idinka mahad celinaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo socday fadeexado loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha in dalalka Masar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya ay ciidamo ka qoranayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayaan inay u adeegsadaan doorashooyinka iyo weliba wax walba oo ka dhaca markaasi oo ay ka doonayaan in ay ka fushadaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo soo bilaabatay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kursiga ayaa isa soo taraysay, iyadoo haddana ay soo baxday in ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea gebi ahaanba dowladda federaalku ay ku wareejisay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir TikTok, oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee xarunta wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa halkaasi heshiis kula saxiixday dhigiisa gaashaandhigga ee wadankaasi, islamarkaana heshiiskan ayaa waxaa ka mid ahaa qaybo ka mid ah in ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ee 5000 lagu wareejiyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Qodobada lagu soo heshiiyey ayaa ka mid ahaa xoojinta iskaashiga wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto la dagaalanka ururka Al-Shabaab, balse waxaa iyadana qayb ka ah in ciidamada 5000 ee wadanka Eritrea lagu soo tababaray gebi ahaanba lagu wareejiyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo bilihii ugu dambeeyeyna ciidamo kale ka qoranaya gudaha dalka Soomaaliya. Arrintani ayaa si weyn waxaa uga falceliyey gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo kale oo markaasi si deg dega uga soo jawaabay heshiiska ay gaadheen wasiirka gaashaandhigga iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta.
Mas-uuliyiintani ayaa tilmaamay in ay tahay wax si weyn looga xumaado in ciidamo 5000 ah oo la sugayay in ay qayb ka noqdaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab lagu wareejiyo maamulidooda wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waa iyagoo aan dooneynin in Soomaaliya ay nabadgelyo iyo weliba xasilooni ay ka dhalato. Dhinaca kaleeto, waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba xukuumadda jirta in ay meesha ka saareen wareegto dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga saartay khubarada ciidan ee wadamada caalamka ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo dib ay u soo celiyeen, islamarkaana khubaradii ciidan ee wadamada danaynaya in Soomaaliya ay ciidamo ka qortaan ay dib ugu soo celiyeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana lagu arkayey xerada Generaal Jordan oo ka mid ah xerooyinka waaweyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada cirka in ay ku sugan yihiin khuburo military oo markaasi ciidamo ka qoranaysa gudaha dalka Soomaaliya, uu ka mid yahay wadanka Masar, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo weliba wadamo kaleeto oo markaasi danaynaya in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qortaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxa ay xuseen in arrintani ay ceeb weyn u horseedi karto hore socodka iyo weliba qarannimada Soomaaliya, in khuburo kaleeto oo wadamo shisheeya ay markaasi maamushaan xerooyinkii ay ciidamadeenu ku shaqaynayeen ee markaasi ay qorshaha ciidamada Soomaaliyeed iyo horu socodka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab laga qorsheynayay ay hadda gacanta ku hayaan khuburo ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya oo markaasi aan dooneynin in nabadgelyo iyo xasilooni ay markaasi ka dhalato gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaan ka jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo ku mashquulsan in Soomaaliya laga qaado hubka, cunaqabataynta hubka ee saaran. Waxa uuna shalay kulan kula qaatay diblomaasiyiinta beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, taasi oo uu ka dhaadhicinayay in gebi ahaanba Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran. Cunaqabatayntan hubka ee saarnayd Soomaaliya ayaa bilo ka hor waxa ay dib u cusboonaysay Qaramada Midoobay oo markaasi kharaar loogu codaynayo qabatay, islamarkaana intii badnayd ay u codeeyeen in Soomaaliya aan laga qaadin cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa codsanaya in sanadka ay Qaramada Midoobay ku dartay haddii uu dhammaado in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalkiisa, si awood ay ugu yeeshaan ciidamadoodu la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo in ay si buuxda ula wareegaan guud ahaanba xuduudaha iyo weliba dhulka Soomaaliyeed oo dhanba, ayna u yeeshaan awood ciidamadu ay ku qabtaan dhulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wadamadii ugu dambeeyey safarada uu u gelayay waxa uu ka codsanayay in uu taageero ka helo sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka dalkiisa. Dhanka kale, xiisada magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib xalay siqdii dhexe dagaal xoogan oo ciidamada Somaliland looga saaray gudaha magaalada. Ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka ayaana weerar xalay siqdii dhexe ku qaaday magaaladaasi, iyagoo ciidamada Somaliland gabi ahaanba cagta mariye kana saaray magaalada Laasacaanood oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo weliba tacadiyooyin ay geysanayeen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. In ka badan 35 qof ayaa la dawaangeliyey in ciidamada Somaliland ay si toosa ugu toogteen bartamaha magaalada Laasacaanood, iyadoo shacabku ay arrintaasi ka gadoodeen. Ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka ayaana xalay siqdii dhexe weerarka ay ku qaadeen waxaa gebi ahaanba ay cagta mariyeen saldhiggii weynaaye ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen xaafadda Durdur ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana la sheegay inuu soo gaadhay khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawac, iyagoo markaasi dhaawacooda iyo dadkii ka geeriyoodayba u qaatay duleedka magaalada. Ciidamada ayaana halkaasi isku urursanaya, waxaana cabsi weyn laga qabaa in ciidamo kale oo tiro badan lasoo dhoobo markaasina ay dagaal rogaal celina kusoo qaadaan magaalada Laasacaanood oo hadda ay gudaha ugu jiraan ayna ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka. Xiisada magaalada Laasacaanood oo markii hore ku koobnayd oo keliya dibadbaxyo ayaa hadda isku rogtay in ciidamo ay iska hor imaadaan, iyadoo beelaha dega gobolada SSC ay wacad ku mareen in ay la dagaalami doonaan beesha Isaaq ee kusoo duushay deegaanadooda. Dhinaca kale, dagaalka waxaa kusoo biiray beesha Ogaadeen oo xuduud la ah goboladan SSC, wacadna ku maray in ay hub, ciidan iyo weliba dhaqaalaba ay la garab taagan yihiin beesha Dhulbaante ee dhulkooda sida xooggaa loogu soo duulay ay kusoo duuleen beesha Idoor, waasay hadalka u dhigeen. Xiisadan ayaana isbedeshay, iyadoo isku bedeshay hab qabiilaysan, islamarkaana aad moodid in ay hadda xaaladu faraha ka baxday oo maamulka Somaliland ay tala ku ciirtay, oo markii hore loo baahnaa in ay xakameeyaan islamarkaana ay la xaajoodaan dibadbaxayaashii iyo weliba odayaashii dhaqanka ee markaasi tabashooyinka ka qabay maamulkaasi. Arrinta ayaa markii hore Ay ku bilaabatay dibadbaxyo ay dadku ku soo bandhigahayeen cabashooyinka iyo weliba tabashooyinka ay ka qabaan maamulka halkaasi ka taliya oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Shacabka ayaana ka codsanayay in maamulka Somaliland ay wax ka qabtaan dilal ka dhacaya gobolka Sool oo markaasi ciddii dishayna aan la garanaynin. Arrintaasi kadib dibadbaxyadii ayay ciidamada Somaliland waxa ay u adeegsadeen xabad noolnool, iyagoo maalintii ugu horreysayba dilay in ka badan 10 qof oo rayada oo ka mid ahaa dadkii sida nabdoon u dibadbaxayay. Arrinta ayaana isbedeshay, shacabka ayaana waxa ay garteen in dadkii la leynayey ay leynaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ay tahay oo keliya in lala dagaalamo, iyadoo maalmihii ugu horreeyey ay socdeen dibadbaxyo oo keliya, balse shacabka ayaa hubkooda la soo baxay. Waxa ayna wacad ku mareen odayaasha dhaqanka iyo weliba aqoon-yahanku in ay ka dhiidhiyaan oo arrintani aysan u dulqaadan karin, ayna la dagaalamaan ciidamada beesha Isaaq ee kusoo duushay deegaanadooda. Dhinaca kale, xubnihii maamulka Somaliland u matalahiyey gobolada SSC ayaa gebi ahaanba iskaga baxay, iyagoo iska dhiibay furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka. Waxa ayna sheegeen in aysan u dulqaadan karin tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo shacabkooda iyo xasuuqa la xasuuqaya shacabkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay u dhintaan oo la dagaalamaan beesha Idoor ee kusoo duushay deegaanada SSC. Arrintani oo weligeed aan dhicin ayaa u muuqata mid looga guuleysan doono ciidamada Somaliland, ayna jab weyn kala kulmi doonto quudaradii ay doonayeen in ay xoog ku haystaan gobolada SSC oo markii hore ka tirsanaan jiray gob maamulka Puntland. Dhanka kale, shacabka ayaa iyagu waxay gebi ahaanba doonayaan inay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay noqdaan state iyagu markaasi ka madax bannaan in ay hoos tagaan state kale, iyagoo markaasi codsanaya in ay wax la qaybsadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan doonaynin gebi ahaanba in ay hoos tagaan maamulka Somaliland iyo weliba Puntland oo toona, iyagoo horeyna ula baxay goboladan saddexda Khaatumo State oo uu bixiyey Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Si kastaba ha noqotay, xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa hadda gacanta ka baxday, iyadoo maamulkii Somaliland ay u idmadeen inay deegaanadaasi u xil saaran yihiin ay gebi ahaanba iska casileen xilkooda, iyagoo ku biiray kacdoonka shacab iyo weliba maleeshiyaadka kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. Balse xaaladdu sidaa ay noqoto wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.